Saygeeda meesha ka muuqda Sharmaarke ogsalaama brother, adigana Ilaah kuu barakeeyo. For real, waxaa shaki ku jirin maanta gabadha aa haysatid ama jacaylka idinka dhexeeya dadaanan haysanin, dad isla nool oonan isku faraxsaneen in ay ka cayumaan aa dhici karto. Waxaa ku dhihi lahaa markaa hambali gabadhaada ilaasha saaxiib. Huda Amuun, adina keep going ayaantaa inkastoo aan nawaaleyso. No, ani markaa arko laba qof oo lamaane ah oo isku faraxsan oo isla joogo meela qac idhahdo, micnaheeda maahan inaan ka xumahay. Hey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada. YouTube-kaa daawanaysin waa Maskiinka haa.
Really, nigga?
Maanta waxaa rabaa inaan idin baro sida loo cadaysto. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idin baro qofaa cadaysanin hadduu kula joogo wax la sameeyo.
Really, nigga?
Beenta ayaa casharadaas anin bixiyey. Guys, soo dhawaada YouTube channelkaa daawanaysa waa Muniir Official. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantay, soo dhawaada.
Surprise, surprise, motherfucker! The king is back!
Maantay waxaa rabaa inaan ka hadalno TikTok. Maalmahan TikTok wax noolagu sheegay ma naqaan, waa idiin sheegay aniga TikTok ayaantan waa inaan dhex dabaashaa, inkastoo sharci aad iyo aad iiga yaabiyeen, laakiin maantay waxaa rabaa inaan idinla wadaago ama idiin soo gudbiyo gabdhaha aan ka daawado TikToka, I mean gabdhaha ugu quruxda badan TikToka ku jiro. Saa ogtihiin, videogeena inta ugu badan wuxuu socdaa 8 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa ilaa 12 daqiiqa inta udhexeyso. So ma ku soo wada qaadan karno gabdhaha TikTok ku wada jiro dhan. Waa ogahay TikTok dhan markaa gashid foolxumo dhan ma arkaysa. Astaqfirullah, I'm joking. Waxaas been waayo, waxa kuwa baaba way ka buuxaan. Macnaha waxaa ka wadaa 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo ma kusoo koobi kari gabdhaha quruxda badan ee TikTok ku jiro ee like muuqaalada caadiga ah soo duuba oo normalka ah. So waxaan jeclaystay kuwa hadduu ugu soo hormaro intuu waqtiga noo saamaxo inaan kasoo qaadano, kuwa kaleetana aan qeybo kale u sameyno. Qaybtan waa part one keliya. Haddii videogan aadan ku jirin gabarey, micnaheeda ma ahan inaadan qurux badnayn, inaanan ku daawinin micnaheeda ma ahan. Sidoo kaleeto waxaanan ku jirin ama aan soo geli karin ama laga yaaba inaad ka dhex weysin dada asxaab nahay. So insha Allah wixii aa ka tago qaybta dambeeto ama part two aa kusoo qaadan karnaa. Sidoo kaleeto waxaa jira gabdho kaleeto aad iyo aad u qurux badan oo laakiin aanan caan ahayn oonan la garanayn. Commentiga iigu soo qor si aa usoo qaadato iigane. Marka noo bilaabo muuqaalka. Muuqaalka xiisuu leeyahay, anaa idin dhahay let's go. Muuqaalkeen ugu horeeyo ama qofka ugu horeeya soo qaadanayno waa qofkan. Woo! Okay, gabadha ugu horeysa oo nasiibka u yeelatay inaan soo qaadana waxay noqotay Marish Beauty. Saa isku wada ognahay, waxay intay nala joogtaa Kenya. Haddii aanan qofka la xaqireynin siduu Ilaahay qofku u abuuro aanan la xaqireynin, gabadha waa gabadh qurux badan. Ha waxyaabaha gabdhaha aa soo qaadanaya aa ku doortayne waxaa ugu horeysa kow, akhlaaqda. Dhalinyaro waa wadanahay, ani miidin dhahay shiiqa ahay ama anaga qaarkeena shiiqay, laakiin TikTok waa lagu wada jiraa ee si qurux badan in loo wada jooga qurux badan. Okay, muuqaalka xiga. Two, three. Woo! Six. No, ani markaa arko laba qof oo lamaane ah oo isku faraxsan oo isla joogo meela qac idhahdo, micnaheeda maahan inaan ka xumahay. Waxaa jira dad badan oo iska cidlaysan. Walaalayaalow, waanuu duceynaya, aamiin dhaha. Ilaahow wax naga maqan waa taqaanaa, soo dedeji. Ilaahow noo barakay, Ilaahow wax khayr la naga sii, Ilaahow noo ilaali, inta kala maqanna Ilaahow isku keen. Aamiin, aamiin. Sheekhu wuu duceeyey. Qofka labaad Huda Amuun. Haddii qofka aan la xaqiraynin, gabadhan waxa uu kusoo qaato waxaa ugu horeeya personalitygeeda. Like inkastoona sidoo kale aan nahay dad friends oo close isku ah, sidoo kaleetana saygeeda meesha ka muuqda Sharmaarke ogsalaama brother, adigana Ilaah kuu barakeeyo. For real, waxaa shaki ku jirin maanta gabadha aa haysatid ama jacaylka idinka dhexeeya dadaanan haysanin, dad isla nool oonan isku faraxsaneen in ay ka cayumaan aa dhici karto. Waxaa ku dhihi lahaa markaa hambali gabadhaada ilaasha saaxiib. Huda Amuun, adina keep going ayaantaa inkastoo aan nawaaleyso. Qofka xiga. Ah, gabadhan waxaa ugu soo dartay dhihi doontiin ya. Gabadhan waxaa ugu soo daray hadda idin sheega, makaa yeelaya ani miiga dhaadhicin kartid gabadhan akhlaaq ma lahan, ma qurux badno, gabar degan ma ahan, miiga dhaadhicin kartid. Ha hadda annaga intaan ugu badan wax ma isku ogolin. Let's go. Inaabo inaabo kala reebtada inaabo.
Inaabo. Woo! Okay, Raxmaruus sidoo kale tiidan waxay joogtaa Kenya. Sidaa ugu baranana muuqaalo qosol eh, like muuqaalo ee iyada faraxsan tahay, macnaha qosol eh marka wada iyada ay qosleyso, muuqaalo like madaxeeda uusan qaawanayn inta badan, muuqaalo like micnaha dhar fiican ay wadato. Sidoo kaleetana maasha Allah way qurux badan tahay. Horaa ugu socono qofka xiga. Haddii gabar ay iska weys muuqaalkan qaybta dambe ku jirta insha Allah. Let's go. Ha malabe sokore. Caashacuud iyadana sidoo kaleeto waxay joogtaa Kenya. Adiga waxaa isleedihiin gabdhaha Kenya jooga bis muxuu soo qaadanaa, laakiin kuwa hadda ugu horeeya soo doona saas waay. Gabdho badan adduunka way buuxaan, laakiin let's go. Caashacuud iyadana sidoo kaleeto like she's good, waxay saaid ugu sii qurux badan tahay markay qosleyso. Waxaa ku dhihi lahaa adoo khanjaar taagaysa soo galin meesha, please and please. Qof walba wuxuu ku qurux badan yahay wuu is yaqaana. Ha, marka waxaa ku dhihi lahaa adoo qoslaysa le meeshan soo gal. Let's go, qofka xiga. Haye haye, run sheege ama adhoo ii goysaa, ama adhoo ii goysaa, maku aamini karaa? Okay, let's go. Musqusha aniga iga soo dabagalin boqorada isteelka, haddaba adaa kula hadlaa aniga. Si ma kaa maarmi karo wallah. Sidoo kaleeto gabadhan waxaa la boqorada steelka, waxay joogtaa Soomaaliya. Waa ujeedin Kenya markaan waa u goynay, Soomaaliya joogtaa. Haa, muuqaaladeeda dansiya ku jiro inta badan unique way dansigeeda, like wax oo dad ay ka koobiyeysa ma ku arkin. And she's happy, way faraxsantahay mar walba. Marka ma qurux badna miiga dhaadhicin kartid aniga. Let's go. Haye haye. Wow! Si dadaa dhihi doono gabadhaana waxaa laa Bidhaan Qurux. Magaceeda ka garo waa Bidhaan, Bidhaan Qurux. Jawaab magaca kugu filan malena. Tada kale dadaa dhihi doono wuxuu soo qaatay gabdhaha asxaabtiisa ee saaxiibadiisa. Runtaa idin sheega, intaan gabar ah soo qaatay, markaa runta ka hadalno, qof contact saxa uu naga dhexeeya ma jiro, qof maalin walba isla hadalno ma jiro, qof aa iswacno ma jiro, qof aa WhatsAppka inta badan iskala hadalno ma jiro. Qofku ugu roon inta badan aa isla hadalno Bidhaan Qurux waay. Like statuskeeda markaa arko marmar wax ku qorqoro, iyadana keyga marmar wax kusoo qorqorto. Waa haddii la dhaho qofku kuugu dhow. Kuwa kaloo ii dhow way jiraan, laakiin kulligood saaxiibadii waay. Laakiin ay dhihina hadhow asxaabtaada bisaa ammaanaysa. Ha asxaabteeda waxaa meesha uga saaraysa waay. Let's go. Woo! Sida madaxweyne Dani. Woo! Geni mani. Haye haye, boqorada Kaaraan. Wax yar waa in loo aamusaa horta. Kow, markaa gabadha aragtiin waa inaa maasha Allah ka bilaawdaan. Labo, Ilaahay ha ku barakeey usoo qora. Saddex, gabar fiican hata usoo qora. Afar, boqorad adi camal oo adduunka joogto ma jirto usoo qora. Dadka qaar wax kale ku fikiri doonaan. I know wax maskaxdiina ka dhex guuxay. Hadda ma idin dhaha martiin inaa idin sheego wax maskaxdiina ka dhex guuxay. Okay, soo daawo. Hee Allah, unukaala isla tiin miya? Walaashaa miya? Waa ammaanoosahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mise Kaaraana isla degantihiin? Naga dabageebo Bakarow walaalkey. Boqorada Kaaraan like waxay leedahay attraction camal saas muu sii qurux badno, laakiin iska runtahay. Waxyaala qaar ku fikiraysiin iska daaya. Ani daacada iga tahay muuqaalkan, so idinkana daacada idinka ahaato. Okay.
लगी है तेरी आदत मुझे जब से है, तेरे बिना पल भी बरस लगते। बुलावे तुझे यारी आज मेरी गलियां, बसाऊं तेरे संग में अलग दुनिया।
Gabadhaanna waxaa la Xabsa Soona. Waxaa idin waxaa ku qoslay ani xataa ma ogi idinka maxay idinla tahay. Idina way qurux badan tahay because like ani marigi asxaabteyda inay iga xumaadaan, haddanana been ma sheegi kari. Yes, been ma sheegi kari. She's so beautiful, yes. Sidoo kale tani waxyaabaha kusoo dooran waxaa kamid ah muuqaaladeeda muuqaalo akhlaaq daran maaha. Ha. Iska Qofka ugu dambeeya aan soo qaadanayno, saa iska ogtihiin, haddii qurux laga hadlo lagama weyn karo. Ha haddii laga waayo hadda qofkaas waa hubaa foosho way weydiinaysiin, waayo aadan usoo qaadanin gabadhaas, waay gabadhaas aadan usoo qaadanaynin? Muniir, maxaa kaa qaldan? Ii sheeg yaa. Okay, muuqaalada midka ugu fiican anoo dooraa marka uu kaadiye, marka midka aniga jeclahay. Si ah cilaanka iwaalo cilaanka haye. Gabadhaasna ugu dambeysa aan soo qaadana waxay ahayd Shuushu Cabdalla. Wallaahi, wallaahi yaa ku dhaartay, miiga dhaadhicin kartid aniga gabadhaa ma qurux badno. Adi dooqaaga adaa iskale. Ani markaa dooqeyga ka hadlo miiga dhaadhicin kartid aniga, mii fahmaysaa? Aniga isku dayin inaa iga dhaadhicisid ma qurux badno, wax caqligeyga galaya ma aha. Teeda kale waxaan rabaa sababtaa muuqaalada gabdhahan aan usoo qaatay inaan idiin sheego. Maanta ma weynin muuqaalaa duubo, laakiin sababta aan usoo qaatay waxay tahay waa qayb ka mid a dhaqan celinta. Waxaa jiro gabdho badan oo kusoo batay, inkastoo gabdha aan in targetka toos loo saara aysan fiicneen, inkastoo gabar haddii ay qaldan tahay xataa toos waa qaldan tahay in loo dhaho aysan fiicneen, oo in si qurux badan wax loogu sheegay ay fiican tahay. Waxaa muuqaaladan tusaale u yihiin gabdhaha ama niiniikiya ama dharka inta isku soo dhadhajiye meelo aanan muhiim ahayn iska soo duubo ama qaab daran. Gabdhahan way wada joogaan meesha. Gabdhaha muuqaalkan kusoo wada qaatay way wada joogaan. Ilaa hadda ani ahaan weli ma arkin wax akhlaaq daro ah ku arkay ma jiraan, markii laga reebo inay iska baashaanayeen, muusig iska soo duubayan, iska ciyaarayeen. Qofkii si xun u fikiro isaa si xun u fikiri. Marka gabdho waxaan idin leeyahay, gabdhahanba meesha way joogaan, si akhlaaq lehen u joogaan, idinkana sidoo kale si akhlaaq lehna u joogtiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaha meeshaan joo aa ka wada hadalna oo muuqaalka kusoo qaadanana wax kasii qurux badan. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mushaahidiina alkiraam, peace. Salaama fellas.